Kaa muto codkii shacabka tahe, daruuraha daruuraha noocaya.
Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Aadan Cabdille, oo ah aniga oo ku hadlaya magaca guddiga Khaatumo, kana wakiil ah dhammaan dhallinyarada firfircoon iyo waayeelka ee u shaqeeya guddiga Khaatumo ee Minnesota, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhoweynayaa xafladdan aanu ku soo dhoweyneyno, aynu jaaniska u helnay saciimkeenna, madaxweyneheenna Cali Khaliif Galaydh, ee uu inala joogo, oo aynu fursadda maanta aynu u helnay in uu inala qaybsado wacyiga maanta ay ku sugan tahay Khaatumo, wacyiga ay maanta ay ku sugan tahay Soomaali, siyaasaddeeda, meeshaynu tijaahsanayno, wejigeeda ay maanta leedahay, oo uu doonayo arrin xog waran ah. Xog waran ayuu inoo wadaa madaxweynuhu. Waxaan jecelahay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba ila soo dhoweysaan madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Idinkoo aada u mahadsan, maadaama aynu ummad islaama nahay, waxaa muhiima meel kastoonu isugu nimaadno inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka iyo isxusuusinta diinteenna saciimka ee islaamka ah. Waxaa caawa inala joogo goobta culimadu, nin walbaaba culimo ma noqdo, shiikhii ama shiikha ugu weyn culimada maanta ku nool geyigan ama adduunkan aynu ku nool nahay, aqoonyahana aqoonta PhD haysta diinta islaamka oo ka qaatay dalkan aynu joogna Minnesota, ah imaamka imaamiyada North America, ayaynu maanta u helnay in uu kelmado iyo furitaanba uu inoogu furo, ahna iimaanka Masjid Abubakar Asadiiq oo aada wada garanaysaan. Xafidullah, waxaan jecelahay inaad la soo dhaweysaan ood kusoo dhaweey microfoonka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Falyatafadal walaalkay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتقون. Ugu horeyntii waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa aayaddaas Ilaahay uu aada ugu ammaana subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta oo ka soo baxday, ku jirta xilli aada kala tag ah iyo khilaaf iyo tafaruq, kadibna Ilaahay uu ku galladaysay subxaana wa tacaala inay midoobaan. Aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa midowga iyo midnimada, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa inay ka mid tahay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaan runtii si gaara aan insha Allah usoo dhaweynayaa madaxweynaha Khaatimo, Doctor Cali Khaliif Gallayr, oona saaxiibkayna ah. Ilaahay ha xifdiya subxaana wa tacaala. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacala, culamada waxaa laga rabaa inay wax wacdiyaan ummadda markay iskhilaafsan yihiin iyo marka ay kala tegayaan iyo marka ay nabadda yihiin iyo markay nimcada ku kibraan. Mar kasta waxaa la rabaa inay culammada la wacdiyo, dadka wacdiyaan, ay ku wacdiyaan waxa saxda ah oo xaqa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha wuxuu noogu sheegay in midnimadu ay tahay Wax aada Ilaahay nicmadiisa ah, kala tagana inuu yahay cadaab. Waxaa aan ognahay dadkii aabbayaasheen ahaa Soomaaliya, odayaashoodii ahaa, inay Soomaali ka shaqeeyeen inay mid noqoto oo walaalo noqoto, oo ay tahay hadafkaas midnimada inuu yahay wax weyn inuu yahay, inay ka soo shaqeeyeen aabbayaasheen Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo. Maantana wixii ay soo dhiseen dadkii aabbayaasha ahaa oo ay garashadii ay garteen iyo wixii ay soo qabteen oo dhan baa dib u furfuranaya oo la baabi'inaya. Arrinkaas yacni kala taggaas wuxuu keenayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika inay sii baaba'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacni ha murmina oo ha kala tegina oo aad fashilantaan, markaasna ay tagto dabayshiina. Dabaysha waxaa loo jeedaa xoogga iyo ummadda garabka isi saaranayso, xooggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ra'yigoodii iyo waalnimadoodii isku xiran tahay, kaasaa dabaysha loo jeedaa. Marka wax kasta oo maanta Soomaali ka shaqaynaya midnimadeeda iyo isu soo jiididdeeda, oo aan is leeyahay aniga saan qabo Khaatima inay ka mid tahay dadka isu soo jiidaya walaalaha Soomaaliyeed isku xidha inay tahay taariikhdan culus oo hadda la marayo runtii, oo u baahan in la taageero oo garab in la siiyo u baahan. Maxaa yeelay wax walba waxay leeyihiin samaamul amaan wax la yidhaahdo, ama safety ballka maaragtay, ama common setka waxa la yidhaahdo oo ka dhexeeyo dadkao dhan isku xiro, in la ilaaliyo u baahan yahay si aan ummaddaas aysan usii kala tegin oo ay waalnimadoodii laisugu soo celiyo. Run ahaantii taasaan markaa aada u xasuusina dadka ummadda muslimiinta ah, markay kala tagtana way baaba'daa, markay midowdo isku xiran tahayna waxay noqotaa ummad wax ah oo mid ah ayay noqotaa. Ilaahayna taasuu ku ammaana subxaana wa tacaala: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Saasuu ilahay nabiga ku tilmaamay calayh isalaatu wasalaam. Ummadda muslimiinta say isugu naxariistaan oo walaalo u yihiin, waxay la mid yihiin hal jasad oo keliya ayay yihiin. Marka ummatuljasadi alwaaxid waay. Waxa aada iyo aada u cajaa'ib ah, ninka nin guurow tiriyo oo dadkan guurowga tiriyo ah oo runtii ma aqaan Cabdilla Raage yimiduu yahay, maraan waxaan ka maqlay wuxuu yidhi: Soomaali u malayn mahayn saddex walxaatoo miin ku taal, Soomaali u malayn mahaynuu yidhi. Saddex walxaa anigu ma dhihi karo siduu u yidhi, kulle luuqadii waa garanaysaa, dadka waxaa garanayo dadka ku qaada afkaas. Wuxuu yidhi saddex walxaatoo miin ku taal Soomaali u malayn mahayn. Wuxuu yidhi inay qolaba meel degto ka muuqato malayn mahayn, inayba maatalays taho madfac riduu malayn mahayn, mudac iyo muddac calayhi murmaayaan u malayn mahayn uu yidhi. Soomaali waxay maraysaa saddexdaas shay uu sheegay ayay maraysaa maaragtay ummadda oo hore aan loo malaynaynin. Marka dadka culummada ah iyo dadka ducaadda ahna waa inay ka shaqeeyaan sida ummaddaas midnimadeedii loo ilaalin lahaa, si laisugu soo celin lahaa, si loo heshiisiin lahaa, siday ummadda mid u noqon lahayd insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Khaatima midnimaday ka shaqaynaysaa. Soomaaliya waxay rabtaa, waxay u dhimanaysaa isku celinta ummadda Soomaaliya, dadka walaalahee wareersan oo nin qoys walaalihiis waasheen oo kale oo isaga keligii miyir qaba. Marka qofka miyirka qawaalihiis de inuu isu celiyo, inay kala tagaan ma rabo, wuxuu rabaa inuu isu hayo walaalihiis oo isu celiyo, dhib badana ku dhacayo. Marka taana runtii waa wax in la taageero u baahan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khatimaha ka dhiga midii Soomaaliya isu keeni lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo sama Allah ku dhameeyo ummadeenna. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa oo warbixin guud iyana doonaya inuu ina siiyo, oon doonaya ina microphone kusoo dhamaysaan, walaalkay Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha cusub ee kalkan Khaatumo. Meel kastoo joogtaba waxay mar walba hormuud u tahay waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda. Doorashaa ka dhacday, vote baa la qaaday. Khaatumo senior Iyo junior iyo kuwa cusubba cod baa la qaaday, waxaana codkii ku guuleystay walaalkii Cabdirashiid Xambuuse oo dhinacayga fadhiya, oo aan doonay inaad ila soo dhaweysaan mikrofoonka inuuna ina update gareeyo, ina siiyana wixii warbixina ee cusub iyo meesha xaal marayo haddaynu nahay reer Minnesota. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdi Aadan, kelmadaha warm words aad iminka halka ka jeedisay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guddiga reer Khaatumo ee Minnesota ee soo abaabulay munaasabadda tan, iyagoo runtii gacmaha isqabsaday oo team work muujiyey, ninba meesha hawsha gergerka ka qabtay. La-aantoodna maaragtay dee guulahan aynu gaarayno maalinba maalinta ka dambeysa runtii waxay ila tahay inaanay suurto gasheen. Anigana waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo guddi karti badan, guddi kalsooni lagu kalsoon yahay, guddi niyad wanaagsan, guddi hal abuurah, guddi, I mean, wixii 24 hours baa wax walbaanu ku diyaarinaa, maogta. Marka mahad baan uga celinayaa. Hawshan waxaa howlwadeen ka ahaa Maxamed Ismaaciil Fanax, Shaafici Busaad Khayre, Busaad Imaan Khayre, dadka gaar ahaan hawshan isku dubariday, sharaxaad ha noqoto, munaasabadda qabashadeeda ha noqoto, dhaqaalihii ku baxay ha noqoto. Waxa weeyaan mahad gaara ayaan usoo jeedinayaa. Waxa weeyaan nasiib baynu yeelanayna dadkaasoo kale aynu inala joogaanoo shaqada inoo wadaan, moogta. We are very lucky to have those kind of talented people. Khaatumo arrimaheedu meel fiican bay marayaan. Minnesota dee waa abaabulka meel walba lagaga jiro ayay ku jirtaa iyada naftirkeedu. Hawsha tan anigu weliga waan dee la shaqaynaya dhalinyarada, laakiin active member oo sida shaqadan hadda gacanta ugu hayo kale dee ma aanan ahayn. Laakiin dad badan baa ka soo shaqeeyey, guddiyo badan baa soo bedelay, rag badan baa iyo gabdho badan baa soo gaadhsiiyey meel wanaagsan. Wacyigelin ha noqoto, dhaqaale ururin ha noqoto, kalsooni ha noqoto. I mean, xaflado intan dad thousands ay kasoo qayb galeen bay isku dubaridi jireen. Maalintii dowladda Cali Khaliif la doortay, waad garanaysaan, conventionka Minneapolis baa xaflad weyn ka dhacday oo aad iyo aad loo soo abaabulay. Dadkii soo abaabulayna waxa weeyaan waa dadkii guddigii hore ahaa, ama dhaqaale ha noqoto, ama tala ha noqoto, ama sida habsami socodka hawsha Khaatumo ha noqotee. Iyaguna mahad baan u celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana jeclaan lahaa mar walba inaynu isku baraarujinno isku duubnaanta, inaynu sidaa hawsheenna uga soo bixi karro. Khaatumo qaran weeye, moogtahay, guddoon iyo gobonnimo weeye, soomaalinimo weeye, xaasidiid weeye, gobonnimo weeye Khaatumo, guul weeye Khaatumo, xorriyad weeye Khaatumo, qabiildiid weeye Khaatumo, midnimo weeye Khaatumo, xaasidiid weeye Khaatumo, dad xor ah weeye Khaatumo, gobonnimo udirir weeye Khaatumo, Soomaali inaan la kala goyn weeye Khaatumo, laalushqaatadiid weeye Khaatumo, dambuljadiid ma aha Khaatumo, dad walaalahoo jecel weeye Khaatumo, Soomaali diid ma aha Khaatumo. Wabillahi tawfiiq. Waxa weeye Khaatumo waxaa intaan halkaa ka tiriyey iyo dee wax ka weyn bay u taagan tahay inay cagahooda isku taagaan, dalkooda maamulaan, cidna aanay carqabad ku noqon, deris wanaag iyo walaalnimo ay kula noolaadaan beelaha. Anigu arrinta aan tusaalaha usoo qaatay ee caloolxumada dhalisay colaadaha dhulkeennii ka taagan waxaa ka mid ah dagaal yar baa ka dhacay tuulooyinka Buuhoodle u dhow, moogta. Laba nin oo beelaha reer Buuhoodle dariska laabaa meeshii lagu qabtay, mid baa la dilay, kii kale inuu dhaawac ahaa baan u malaynayaa, cusbitaalka Buuhoodlaa la keenay, moogta. Marka dadkii reer Buuhoodle cadowgu number one in lasoo qabtay bay u arkaan, moogta. Waxa weeye awal weligeed dadkan waxbay kala dili jireen, waa la islayn jiray, inta la islayaa mag la kala qaadan jiray, odayaasha loo saari jiray xaalka, gabdha laysa siin jiray. Iminka colaaddu halkay marayso waxaana siyaasad xumadaa keentay, moogta. Marka dadka Soomaaliyeed anu waxaan jeclaan lahaa Ilaahay qalbigooda inuu isu soo celiyo, inaynu isku kalsoonaano, in haybadeenna ay aan la baabi'in, moogta. Nin dan gaara leh inuu dacaayad ka fidiyo maaragtay soomaalinimada waxaa loo aada looga murugoodo weeye. Marka waxaan filaynaa xilli wanaagsan inuu inoo dhasho.
Dhalinyarada Khaatumo ee aad iyo aad ugu heelan had iyo jeer inay gobonimadooda iyo dowladnimadooda iyo dadkooda wax u qabtaana, waxaan ku baraarujinayaa inaanay ka daalin. Aniga intii hadda bil ma aha intaan shaqadan hayay, inta dhaliil soo gaadhay you cannot imagine. Obama wuxuu dhahaa ciraa iga soo baxday, anigu tima ma lihi, moogta. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo gardarro ah oo gefa oo information la'aan ah ayaa mid wejiga kaa saaraya eeda, ma ogtahay, oo ku leeyahay Cali Khaliif baa saan yidhi, adna waad ku raacsan tahay, wax aanad fahansanay wareedhe, xaggaad warka ka keentay. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan warxumatashiilku meel walba waa jiraa, laakiin goolkeennu innaga waxa weeyaan inaynu daacad ka nahay danteenna, inaynan cidna ku dulmayn weeye, inaynu dadka xaqeenna u dirirayno weeye, dhulkeenna inagu Ilaahay inoogu beeray oo aan cidi inoogu deeqin inaynu isu taagno sidii maamul wanaagsan iyo nabadgelyo aynu uga dhalin lahayn weeye, inaynu dowladdeenna cusub Cali Khaliif madaxweynaha ka yahay taageerayno weeye, inay hirgasho ku dadaallo weeye. Haddii aynaan inagu taageerin, weliba dadkeena halka joogaa, laba qodob baa aad muhiim u ah inaynu ku taageero. Waa qodobe waxaynu sheegayno inay yihiin waxa wanaagsan ee Khaatuma rabto, ama idaacad aynu ka hadlayno, ama aynu journaal ku qorayno, ama aynu fadhi ku dirirka Starbuckska fadhino. Innaga goolkeennu waxa weeyaan qowl wanaagsan, asluub wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Qadiyadeenna haddayna inagu difaaci karin, cidina inooma difaaci karto. Marka hore waa inaynu inagu ognahay what's our goal, where are we going. Waxaynu u soconnaa inaynu dowladdeenna cagaha u taagno, isgarab taagno, dadka u sheegno danta aynu leenahay, baahidaynu qabno. Waad ogtahay, waxa weeyaan cidina taageero inama siiso, national natural resources inoo dhisani ma jiro. Soomaaliya waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan national infrastructure iyo natural resources. Eega Soomaaliya, beelaha degan meelihii infrastructure resourceski waddanka ka dhisnaa, kuwaasaa ugu dhaqaalo badan, kuwaasaa dadka kalena maanta canaadaya, maogta, oo siyaasadda waddankeena oo dhan ku amar ku taaglaynaya. Nin isagoo aan dekad dhisane Soomaali loogu dhisay, nin airport aan dhisane Soomaalinimo loogu dhisay, nin aan freeway loo dhisina Soomaalinimo loogu dhisay, oo haddana cashuurtii kaa guranaya, siyaasaddii kaa ilaalinaya. Waxa weeyaan dee xaasidnimada intaa leeg inaynu isku samayno waa ceeb weeye. Reer Khaatumana ma samaynayso. Our corridors are free and open for everybody. Wadooyinka iyaga waa laga gudbayaa, beeluhu waa isdhex marayaan. Anigu saasaan dee ku boorinaya dowladdeena inay samayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dadweynihiina sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan. Dee madaxweyne Cali Khaliif baa inoo jooga, warka madaxdiisa inoo haya. Annagu waxaanu qaabilsanahay soo dhoweynta iyo dee inaanu taageerada aad noo soo muujiseen aanu idinka mahad celino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi tawfiiq.
Mar labaad anigoo ku hadlaya bulshada reer Khaatumo, waxaan idin leeyahay Soomaali weynta nagala soo qayb gashay ee taageerada la garab taagan Khaatumo, magac walba ha wateene, ee golaha fadhiya, waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen. Khaatumo dadku waxay moodaan in hal beel ay degan tahay, laakiin waa beelo badan oo wejiyo badan leh oo ku midoobay inay magaca Khaatumo State of Somalia la baxaan. Waxaan doonayaa imika inaan u yeedho oday reer Khaatumo ah, isagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo, magaca jaaliyadda odayaasha, soo dhoweyntiisii kana wakiil ah isimada, Caaqil Cabdilaahi Cabsiye ayaan doonaya inaad igula soo dhaweysaan microfoonka.
Dadweynihiina sharafta leh ee u soo haleeyey, barafka u jiidhay Professor Galaydh, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Mar labaad anoo afka Khaatumo ku hadlaya, mar labaad anoo afka beesha aanahay ku hadlaya Fiqishini, mar saddexaad anoo magacayga ku hadlaya Cabdilaahi Cabsiye, Mar afraad anoo isimada Khaatumo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow beeshaadii. Waxaanu kuu haynaa Khaatumo halgantay, Khaatumo wax tabcatay, Khaatumo dad tabcatay, Khaatumo ehel tabcatay, Khaatumo soo dhoweyn samaysay. Intaas rafaadka iyo orodka ku jirtay qudhayaduna ma seexane, hawl iyo tacab baanu ku jirnay. Waxaan u malaynayaa Khaatumooy hadal badani haamaba buuxsho. Waxaynu u joognaa sidaynu dal u tabcan lahayn, saynu dad u tabcan lahayn, saynu siyaasad aynu dadka ku soo jiidanno u samayn lahayn, sidaynu duras wanaag u samayn lahayn. Hawshii weynayd baa inoo taal. Waa higsi baynu ku jiraa inaynu rukunka isu aasno oo inagu waxaan la riixi karin noqonno. Khaatumaa laga rabaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, Khaatuma waxay tahay waa la sheegay. Khaatuma horaa loo sheegay inayan beel ahayn. Maantaynu taageeraynay maamulkan uu Cali Khaliif madaxweynaha ka yahay la taageerayey. Intii dad isugu timi isma lahayn baa waa joogtaa Minneapolis anigu. Intaa waxaa keenay ficil aynu samaynay iyo dadka ehelkaa aynu soo dhoweynay iyo weji furan baynu ku keensannay. Haddeerna waxaynu keensan karraa inaynu Khaatumo ehel u samayno, inaynu baalal u samayno, inay Khaatumo waxay doonaysay dadka ka iibino. Khaatumo waxay doonaysaa nabad, Khaatumo waxay doonaysaa sinaan, Khaatumo waxay doonaysaa israac Soomaaliyeed. Waa iibin karaa yaan iibino. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, inaan kula dardaarmo oqoontaada isiin mayso, laakiin waxaa isiinaya meeshaan dadweynaha u joogo inaan kula hadlayaa isiinaya. Madaxweynow, dhib baad soo martay, dhibana waa kuu hadhay, tii faraha badnayd baa kuu hadhay. Dulqaad baanu kugu ognahay, waxaanu ku ognahay dadaad isu yeedho mooye dad inaadan kala eryin yaanu kugu ognahay. Waxaanu ku ognahay dhibtaad dadkaaga Khaatumo kala cararayso, Soomaali oo dhan waad kala cararaysaa ee kala carar. Waxaan leeyahay runa haddaynun isu sheegin been baynu isu sheegaynaa. Dadku waa isxantaa. Khaatumay waxaa layna ku xantaa inaynu sacabka aada u garaaci naqaan, waxaa layna ku xantaa inaynu aad iyo aad meelaha ka hadhadli naqaan, laakiin waxaa layna ku xantaa inaynan shilinkeenna u hurin nafteenna. Nafta iyo shilinka horraysa iyo Khaatumay. Qofaan sharaf lahayna shilin ma leh, qofaan sharaf lahayna cisi ma leh, qolaan sharaf lahayna ma ganacsan karo, qofaan sharaf lahayna madax ma noqon karo, qofaan sharaf lahayna ma sheer garayn karo. Jeebkiina ka sheer gareeya. Waxaan leeyahay Cali Khaliif, hadaalin, hadaalin, rag waa kii kufee haddana kacaa, kubkiiyo bowdadana ka kala jaba intuu kabmo kaalintii gala. Waad gashay, ku adkayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Cabdilaahi Cabsiye, waananu ku ogeyn aqoontaas iyo ragnimadaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada madashan Khaatumo macnaheeda dadku waxaa laga yaabaa in mar labaad inaan u yara fasiro in yar. Midnimo haddaad Khaatumo haddaad maqashaan, mar walba waxaan xasuusanaynaa midnimada Soomaaliya. Joog waxay u taagan tahay in ay Soomaali aanay kala go'in. Khaatumo waxay u taagan tahay inay dowlad Soomaaliyeed inay jiritaankeeda. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed iyo meel kastoo joogto. Taa anoo hadalka kusii dheeraynayn, waxaan doonaya inaan u yeedho mar labaad ugaas ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed ee reer Minnesota, Ugaas Maxamuud Cashuur, inaad igula soo dhameysaan sacabka mar labaad.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cabsiyaan waxbaba ka tegin, wixii aan dhihi lahaa dee isagaaba iga boobay. Marka booskii dhaqanka iyo booskii Khaatumo labadaba isagaa ka hadlay. Kolka bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn xafladdan sharafta badan dhallinyaradii ka shaqaysay ee caawa inoo suurtogelisay inaynu isu nimaadno. Isla mahadnaqaas oo laba jibaaran waxaan siinayaa bahda miidiyaha oo inoo suurtogeliya caawa xafladdan aynu isugu nimid in adduunka oo dhan laga daawado. La'aantood inooma suurto gasheen dhallinyarada haddaynaan helin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee Soomaaliyeed ee reer Maanasoodho, ee madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Gallayr oo caawa inala jooga, kalgacal ay u qabaan soo buuxiyey hoolkan, yaan iyagana u mahadnaqayaa. Mahadnaqaas kadib waxaan taageersannahay oonu caddaynaynaa inaannu heel iyo hooba la garab taagannahay maamulka Khaatumo ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Brofesor Cali Khaliif Gallayr. Isagoo rag culus idinku jiro iyo gabdho culusba, waxaan jeclaan lahaa in aad si taageeradiinna aada u muujisaan, hal daqiiqo u istaagtaan kalsoonida Khaatumo aada siinaysaan. Isaga oo geel badan lahaa oo duulay, laakiin markaa aan dhimanina la dhaawacay, wuxuu yidhi: halaan maala ma waayin, haan karuura ma waayin, aqal hoosta u weyn iyo dumar heetin ma waayin, buu yidhi. Waxaan gabaygaas wuu sii dheeraa ee tusaalaha ugu soo qaadanayaa Cali Khaliif Gallayr waa nin Maraykana oo reer Maanasoodha ah oo jaamacad dhigahayay oo hanti haysta oo raaxo haysta. Wuxuu u kacay meel Afrika oo dhib ka jiro oo colaado qabiil ka jiraan oo la isdilayo oon gaadhi iyo muxuu ahaa diyaaro toona lahayn, yuu naftiisa u huray in uu qaxarkaa ku noolaado. Balse maxaa ka dambeeya? Waa looga horreeyeyoo dadkiisa inuu mustaqbal u abuuro daraaddeed, waari mayside war ha kaa hadho. Sidaa daraaddeed yuu barofesoorku dhibkaa ugu badheedhay. Innagu marka haddii aynu Soomaali nahay, siibana aynu nahay reer Maanasoodha, haddii aynu aragno saaxiibkeen dhibkaa uu u badheedhay, maxaa inala gudboon? Inaynu garab istaagno oo hiil iyo hooba aan isla garab istaagna inala gudboon.
Khaatumo kolkaa maxay tahay? Hortay waxaa ka warbixiyey wiilashii hortay hadlay Khaatumo waxa ay tahay. Khaatumo waa shacab Soomaaliyeed oo maadaama oo Soomaaliya dowladdii dhexe ee awoodda lahayd ay burburtay, deegaan wada dega oo intii Soomaali weyn ay isku soo noqonayso doonaya inay iyagu maamul aayahooda ay kaga tashadaan inay samaystaan doonaya weeye. Soomaaliyay haddii ay sidaa tahay, Soomaaliyana la yidhi federaalism baa jiro oo waxaa la ogol yahay wixii laba gobol dhan, barh baaba labada gobol ka yar maamulada la sameeyey hadda wixii laba gobol dhan inay maamul goboleed samaystaan baa loo ogol yahay haddii la yidhi, in ay Khaatumo maamul goboleed samaystaan oo ay aayahooda ka tashadaan, iyaga oo weliba halgankooda ay u weheliso inay muqadis tahay midnimada Soomaaliyeed, in la taageero soo ma astaahilo. Waxaan leeyahay mar labaad aynu taageerno. Anigu waan taageersanahay. Inta i dhegaysanaysa ee hadalkayga raalli ka ana way taageersan yihiin ee aanu isku fikirnahay. Ma wada dhihi kara dadka oo dhan waa wada taageersan yahay. Inaan taageersanahayna waxaan idinku caddaynayaa, caawa waxaan soo dhoweynayaa madaxweynihii Khaatumo Masar Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Habeen dhowna waxaan xaflad soo dhoweyna u sameeyey madaxweynihii ka horreeyey Mudane Cali Khaliif Galaydh, oon iyadana sida oo kale martiqaad ugu sameeyey oon ku soo dhaweeyey anigii iyo saaxiibadaydii ila socday iyo in badan oo ila fikir ahaa. Taasu waxay caddaynaysaa inaan Khaatumo taageersanahay. Hadalkaygii oday madaxuu ka dararaa oo wuu hadal badan yahay. Hadalkaygii waxaan ku soo foororinayaa saddex qodob oo gaagaaban baan kormeer ku samaynaya. Kow, midda koowaad waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya leeyahay waa waajib muqadasa maamulka Khaatumo inaad taageertaan, sababta oo ah maamulka Khaatumo waxay ku dhawaaqeen oo ay u dirirayaan midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay oo Soomaaliya aan la kala goyn karin koonfur iyo waqooyi isku darsankoodii kadib. Sidaa daraaddeed in dowladda federaalka ahee Soomaaliya ay taageerto oo hiil iyo hooba isla garab taagto maamulka Khaatumo haddii ay shacabka Soomaaliyeed u adeegayso waa muqadas baan leeyahay. Waxaan ku labaynayaa maamulka Somaliland oon fariin ugu gudbinayaa oo aan leeyahay nabsi maxaa la yidhi ood afaaf ka dhow. Shalay waxaad sheegateen Soomaaliya in ay idin burburisay dowladdeedii oo hub iyo xoog la idin adeegsaday oo adduunka ninkii dowladdii Soomaaliya ka mid ahaa ee hore adduunka meeshaad ku aragtaan waad ku dacweynaysaan. Hubkii Soomaaliya ee gacanta aad ku hayseen shacab Soomaaliyeed oo wax walba aad wadaagtaan in aad maanta waad ku xoog roon tihiin tidhaahdaan ood u adeegsataan, waxaan leeyahay waa taariikh diiwaanka gelaysa, loomana qaadan karo arrintaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya wax walba way wadaagtaa, qabiil male, way isku dhex jirtaa.
Kooxdii markaa xoog badan haddii kooxda kale waad ka xoog roontiin ay tidhaahdo waa dhibaato. Ka fiirsada maamulka Khaatumo, aqoonsada, deris wanaag ku wada noolaada, joojiya awood sheegashada iyo hubka casriga ah ee loo adeegsanayo shacabka ee loogu awood sheeganayo. Iyagana taasaan leeyahay. Waxaa hadalkaygii ugu dambeeyey aan la hadlayaa reer Khaatumo. Reer Khaatumow, waxaan loo rafaadin oon dhib iyo oon loo marin raaxo laguma gaadho. Dadka waa kaad aragteen ninkii shaqaysta ee dhib badan mara yaa hadhsada marka dambe oo raaxo hela. Waxa aan leeyahay midnimada Khaatumo waa muqadis. Deriska dadka aad tihiin qalbi furan iyo soo dhoweyn kula noolaada. Dad idin diidan waa la heli. Maxaa jira haddii cid la wada oggolaanaya Nabi Maxamed baa la oggolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka idin diidan dad idin oggol baa garab fadhiya. Gacmo furan dadka ku soo dhoweeya, gacanta dabciya, idinkuna muwaafaqo raadiya. Nin allaale ninkii aad doonaysaan inuu wax idinla qabto qabow wuxuu sheega. Haddii uu fikirkaa qaadan waayana wakhti bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu dib waxaad doonaysaan ka yeele gacanta uu dabciya. Reer Khaatumana dardaarankaygu waa intaa. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaali weyn ay Khaatumo aynu gacan siino midnimo iyo muwaafaqo. Soomaaliya Allah ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilaahay wanaaggooda haysaso. Dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee adduunka magaca iyo muuqaalka ku lahayd Allah soo celiyo. Maamulka Khaatumana Ilaahay midnimo iyo muwaafaqa ha siiyo. Madaxweynaha mudane Masar Brofesor Cali Khaliif Gallayr xilka uu haya Allah ha u dhib yareeyo. Khaatuma ha guulaysato.
Khayr alla arsiiyo walaalkay Ugaas Maxamuud Cashuur, aad baan ugu hambalyaynayaa kelmadaha qaaliga uu nagu yidhi. Mar labaad waxaan doonaya inaan u yeedho Islaam Muuse Xasan Yuusuf Galac inaad mikrofoonka igula soo dhaweysaan idinkoo raalliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa iska yimide wixii laga hadli lahaa, ama culum baa ka hadashay, ama isim baa ka hadlay, ama caaqiliin baa ka hadlay, ama afhayeenkii baa ka hadlay. Horta wax dhiman maba jiraanba. Hase yeeshee waxa la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay baa la yidhio, haddee nin weynoo odaya loo magacaabay inuu meesha ka muuqdo waa wax loo baahan yahay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee Ilaahay jideeyey ee sunnaha ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa dadkan sharafta leh oo munaasabaddan laga soo shaqeeyey ee waayaha kan xaflado weyn baa la dhigayay go'a caawayaal, habeenna kuma arag meeshaan, laakiin waxyaalo kale waa ku arki jiri, laakiin alaabta caawa ii muuqata. Horta Khaatuma nasiib weyn bay leedahay. Marar badan baanu ka qayb gallay xaflad badan, ama mid madaxweyne ha noqoto, ama mid wasiir ha noqoto, ama mid yacni ma arkaysaa wasiirre hoose ha noqoto, xildhibaan ha noqoto. Caawa meeshaan sharafta ka muuqato, gadaashayda ka muuqata, iyo sida loo farshaxanka loo dhigay horta ima soo marin, markhaantaana ka tihiin. Waxaan marka leeyahay Ummaddan wakhtigeedu u soo hudhay Khaatumo State iyo madaxdeeda oo caawa intaan iyo inta maqanoo ku seexatay ama inta imaan weyday meel la soo fadhiistaba malo. Hadda waxaa ii muuqda ilkuwareedhaydii waa buuxdaa, bal gadaal eega. Waa sharaf iyo karaamo ay Khaatuma leedahay. Anigu marka raggu intuu maray oo dhabbaha ahayd xoogaa dhabba ka leexsan baan marayaa, waayo intii hore way cuneen. Marka waa inaan aniguna aag samaystaa. Horta aagga aan samaysanayo wuxuu yahay, horta Khaatuma maxay tahay, maxayse ku baxday? Khaatuma horta waa Khaatumadii labaad. Halkaa waxaad ku arkaysaan faras iyo nin saaran. Soomaaliya waa istaqaan. Halgankii ugu horreeyey Soomaaliya waa kan ugu horreeyey, raggii asaasay weeye. Wax Soomaaliya dadku waxaa fiican ninka walaalkaada cadkaaga waa loo huraa. 21 sano nin caddaana oo wax dhulka ku socda iyo wax hawada mara labadaba la dagaalamayey, Khaatumo State baa jidha. Sababtu waxa weeye nin kastoo madaxa hadduuna gaashaandhig lahayn oo siyaasi lahayn oo uusan lahayn, yacni ma arkaysaa, ciidamo badan oo midba meel yacni ku qaybsan yahay, ma istaagta dowladdiisa iyo maamulkiisu. Khaatumo xaqiiq ahaan marka loo hadlo halganka ay soo gashay qolo Soomaaliya oo gashay ma jidho. Waxaan tusaale idiin siinayaa dagaaladii adkaaya Ingiriiska lala galay oo meelo badan ka dhacay, yaani wuxuu ka yaaba meesha Ilaahay ka badbaadiyey. Markaasuu gabay yaroo shallaya tirshoo wuxuu yidhi: abiidkeedba meel lagu jabay yaan jaqala buuraaye jidbaale iyo beerdhiga ninkii joogay baan ahay, Ilaahay ijecela muxuu jiray arwaaxayga. Marka Ilaahay ijecela muxuu jiray arwaaxayga. Halkaas yacni haddii caawa la galo nimankaasu waxa ay soo mareen ama ay nimankaa Ingiriis isla mareen iyo inta jenaraal, haddii caawa gabayadoodii aan galo sidii Koofi oo kale iyo lagama bixi karo. Sababtu waxa weeye, tusaale waxaan u soo qaadanayaa oo keliya oo idinku fulan saddex. Hadda Maxamed Siyaad Barre 21 buu haystay. Nimankaanuna 21 sana waxay la dagaalayeen Ingiriis. 20 iyo dhowrna haddaynu ka joognaa, yacni ma arkaysaa, dowladdii kacaanka 24 baynu ka joognaa. Marka waxa weeye hadday maanta yacni soo nooleeyeen darwiishkii, hadday maanta soo nooleeyeen oo calankii iyo masawirkiisii wadaan oo u diyaar garoobeen, horta waa guul. Waa kala qaadayaa marka mar Soomaalidaan gelaya, marna Khaatumaan gelaya, marna dariskaan gelaya. Marka ugu horraysa waxaan gelayaa Khaatumo. Khaatumooy, waxbaan idiin sheegayaa. Sac weyda oo ninkii lahaa saynta kaga istaagan yahay ma kaco, oo xaggee buu ka kacayaa? Isagaa saynta kaga taagani. Waa inay saynta ka kacdaa, sacu ha istaagee. Laakiin haddaad saynta kaga taagan tahay waluuna u istaagay. War Khaatumooy, ka istaaga saynta, ka istaaga. Khaatumo horta sidaasaan leedahay. Waa markaas waa mid. Midda kale waxaan leedahay waa Soomaalida oo dhan. Soomaaliyey, ninkii walaalkii wiil u dhasho xaq wuxuu u leeyahay inuu ku farxo oo uu yacni umusha booqdo oo wiilka ka walqalo oo reerka u loogo oo yacni hadiyad u geeyo.
Habda maalintaa meeshii hilaacu ka baxo in la soo dhoweeyaa xaq loo leeyahay. Khaatumo waa in la soo dhoweeyo oo Soomaalidu soo dhoweyso. Taasu waa Soomaalida iyo madaxdeeda. Waxaa ii soo haray waa deriska. Deriska waxaan leedahay, derisow, yacni hadde waa saasaan ku gutay gabadhu ay tidhi, xeerkaa dhigatid baa kuu yaal deriska. Khaatumo xeerkaa u dhigatid baa kuu yaal. Saasaan leeyahay, anaa nina magacaabin oo nina aflagaadhayn oo waa hebel iyo reer hebel odhan. Derisow, xeerkaa dhigataa kuu yaal. Runtaan kuu sheegaya, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maraxaad dhigataad maraqiisa cabtaa. Warnimo walbow ka fiirso waxaa soo socda. Waayo gabar baa waxay tidhi, laba nin baa xodxotay, nin bayna la socotaa. Ee hadda gabadhu laba nin lama wada socon kadho. Labadoodii baa u wada yimid oo waxay tidhi, wareedhe, aabbahaa muxuu ka telin jiray? Waana kii ay wadatay. Wuxuu ka telin jiray wax alla wixii dhaca aabbahay waa ka telin jiray. Haa, wax alla wixii dhaca miyuu ka telin jiray? Haa. Kii kale waxay tidhi oo aysan wadan awarta, wareedhe, adiga aabbahaa muxuu ka telin jiray? Ninkaanu waxaanu sheegtay. Wuxuu aabbahay ka telin jiray waxa soo socda, waxa soo socduu ka telin jiray intayna dhicin, ilaa wuxuu mar hadday dhacaan waaba dhaceen. Marka waxa soo socda nin walba inuu ka fakeraa loo baahan yahay. Dariskaaga waxa kaaga imaanaya ama aad u geysanaysid waa inaad ka fakedhaa. Sidaasaan dariskiina idhi. Madaxda Khaatumo waxaan leedahay oo hadda madaxweynaheedii fadhiyo, haddaan madaxweynaha aynaan garab qaban oo aynaan kulli u istaagin dibad iyo daakhil, ma istaagaysa Khaatumo. Waxaanan leenahay annagu walaalahayaa tihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhalasho iyo dhagageel midna ma guuraan. Soomaaliya waa hal qoys, waa hal af, waa hal dal, waa wiil iyo abtig iyo wiil iyo seedigi. Wax isdheer ma aha. Labo caawa inteenna halkaa fadhida qoyska Soomaali u sheeya 9 meelood buu ka gelayaa, ka kalena 9 meelood buu ka gelayaa. Horta Soomaali ogaado qabiil ma ahe, waa hal qoys. Soomaali horta waa saas. Marka waxaan leedahay dhiriba siday isu xigtay isu xoqdaaye. War waxaan leenahay, war Khaatumooy, Khaatumaha loo istaago. War deriskow, war deriskow, Khaatumaha loo istaago. Horta intaas baan leedahay. Waxaan leeyahay madaxda ee Cali Khaliifow, hadaalin baan anigu ku idhi, hadaalin ninkaan daalin. Yacni waxaan kuu sheegayaa nin kasta haddii la hayaamo oo hayaan badan la galo, nin walba lama yidhaahdo xaggee madhiyo xaggee fidh, war maxaad ku soo fudhi baan, xoolihii maxaa ka haray? Kolle Ilaahay barwaaquu keenaye, intaana hadhay alleela waa nagu filanta. Marka halganku waa sidaas, dhib buu leeyahay, kulayl buu leeyahay, cay buu leeyahay, dhaliil buu leeyahay. Intaasaa laguu geysanaya. Mid waa ku caadaya, mid waa ku dhaliilaya, mid waa ku majaxaabinaya. Nimaan intaa dul uu ku qaada aan yeelan iyo dabeecadu ku wadana ma wadi karo, ha ka yaabin. Waa inuu dul yeesho, waa inuu dabeecad yeesho, waa inuu waxquur yeesho, waa inuu wax walba soo dhoweeyo. Waxquurka waxa ah wax kale ma aha, codka wanaagsan, carabka wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan kaasaa ah. Waa la ii keenaan u malaynaya, daqiiqadii baa dhammaatay, maasha Allah. Marka waa sii daynaya. Khaatuma ha noolaato, ha israacdo, ha israacdo. Waa khaatumadii labaadee ogaada. Kow waa la soo maray, waa gilgilatooladay taagan tahay. Marka ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Islaan Muuse Galac. Khaatumada koowaad uu sheegayo waxaan filayaa inaad garanaysaan cidda hoggaaminaysay ee reer Khaatumo ay daaciga u ahaayeen. Wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Maanta oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo deegaanka u dhashay, macnaa dariiqo lagu taageeri waayo ay ku taageeri waayaan, maadaama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Bashalay ay ku raaceen midnimada Soomaaliyeed, u hogaamiyo midnimada Soomaaliyeed Cali Khaliif Galaydh, waxaan filayaa inaad ku raacsan tihiin. Waxaan u yeedhayaa mar labaad, innagoo waktiga aan aada u jecelahay inaynu ixtiraanno, qof walbaana uu 5 daqiiqo ugu badnaan uu waqtigiisa kusoo koobo, Sheekh Ismaaciil Biixi Diiriye iila soo dhaweeya idinkoo raalliya.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaah, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi hadihi almunaasabati, xafladdan sharafta badan ee sida wanaagsan ee islaamnimada ah, walaalnimada ah, soomaalinimada ah loo soo agaasimay, intii agaasimtay oo ay u horeeyaan reer guddiga reer Khaatumo State, ay ku xigaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka North America, Minnesota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad labaad u celinhayaa madaxweynaha Khaatumo State ee u istaagay asagoo aan aqaano ilaa xad, asagoo hadda inuu i garanhayo ma filahayo, laakiin anugu aad baan u garanayaa. Warshaddii sigaarka markuu maareeyaha ka ahaa yaan in badan shaqo ugu imid. Nin ruug caddaa ah, Soomaali ah, hadalkeeda leh, dulqaadkeeda leh, soomaalinimada leh, asagoo deggan North America, baasaboor leh, aqoon-yahan ah, jaamici ah, yuu wuxuu u seexday dhagax duur ah, yuu u seexday dadkiisii iyo dalkiisii isagoo ka xanuunsaday. Waxaan leeyahay aayad baa waxay ahayd: wa andir cashiirataka alaqrabiina waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniina. Nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam iyo aayaddaa lagu yeeri. Wuu ka xanuunsaday, wuxuu u wareegahayo, wuxuu u yeeranhayaa Soomaali weyn. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay ajriya xasanaad ha ka siiyo. Waxaanan leeyahay higsiga uu doonahayo kuna socdo Ilaahay ha la garab galo. Waxaanan leenahay annaga Soomaali ah 24kan sano oon ku jirno oo dowladdii dhexa ay burburtay, si fiican baan u sabcin naqaanaa, laakiin ciribtaan isqabannaa, ma soconno. Gabdhaha kuma jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed kuma jiraan, xashaa lilah, kuma jiraan gabdhuhu. Gabdhuhu Soomaali wey, qarannimay rabaan, dadnimay rabaan, midnimay rabaan, meel kastay u taagan yihiin, meel kastay u taagan yihiin. Waxa qooru xeero kuma heshiisa waxa noqday waa ragga. Qooru xeero kuma heshiiso waxa noqday waa ragga. Waxaa taagay ood og tihiin taariikhda hadda laga sheekaynhayo ee Khaatumo ay saldhigga u leedahay oo Taleex la og yahay intay soo martay iyo waxay ka soo shaqaysay iyo meeshay maanta taagan tahay. Adinkoo taariikhda saas u hayo oo suldaankaas hadda Galac uu ka sheekaynhayey, khayr Allaha siiyo, oo ugaaskii ka horreeyey ka sheekaynhayey, intaas taariikhda ah odayaal baa soo waday, odayaashii baad ka dambaysaan. Waxaan leeyahay Wiilasha inka yaryar oo agtiinna marmarahaya hadal fiican uga taga. Taariikhda aad ku soo dhaqanteenna Soomaali bay ahayd, Soomaalina midnimay wax ku qabsan jirtay. Geed keli waxaa uma taro. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiina. War Ilaahay adoo ka baqahayo run isu sheega, adiya macaada run isu sheega adoo Ilaahay ka baqahayo. Calaamaatu lmunaafiq idaa xadda alkadaba wa idaa wacada alakhlaf wa idaa tu'mina khaana. Xadiid nabi bu calayhi salaatu wasalaam. Khiyaanadu waa xunta, dulmigu waa xun yah, munaafiqnimadu waa xunta. Waddankeenna iyo annagaba waxa saana yeelay waa intaas. Maxay ahayd aayaddii? Walanabluwannakum bishayin min alkhoofi waaljuuci wannaqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraati wabashiri saabiriina aladiina idaa asaabahum musiibatu qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduuna. War wax walbaan kugu keeni, wax walbaan kugu keeni, naftaan kaa qaban, jiraan kugu keeni, beertaan kaa baabi'in, juuc baan kugu keeni, cabsi baan kugu keeni, masiibaan kugu keeni. Intaa markay kugu dhacdo Ilaahay u noqo. Qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad Ilaahay u noqoto muxuu ku yidhi? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum almuhtaduuna. War markaad Ilaahay u noqoto, imtixaanka kugu dhacay Ilaahay aad ula noqoto, naxariisyaal badan iyo salaado badan iyo hanuunyaal badan baa Ilaahay ku siiyaa. Walaalayaalow, isku gambar baan ku fadhinaa, isku gambar waxba yaanaan ku hayn. Khaatumo saas ahayd iyo heble saas ahayd iyo heble saas ahayd, waa is ogna. Waad maqlayseen Muqdisho waxa ka socday, waad maqlayseen Hargeysa waxa ka socda, waad maqlaysaan haddii Ilaah kuusoo ogol yahay ee gobollada dhexe waxa ka socda. Intaan waa intay ku wada noolayd oo ku wada dhalatay. Ilmaadariyaalow, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa geel ka dhuma, geelley baan wadanaa, waa geel baan ka wadanay. Inaan geela xusana xaq bay u taho. Khaatuma geela meelaha gobollada saldhig u ah bay ka mid tahay. Geelii baa dhumay. Geela markuu dhumo oo jiilaalsado oo waqtiga ku dheeraado, wuxuu u dowraa sanadii u dambaysay meeshuu daaqi jiray yuu u dowraa, halkaasuu aadaa. Wiilkii iyo aabbihii baa geelii soo raadshay. In badan bay soo daba socdeen. Waxay u yimaadeen reer dugsi haysta qur'aana, waana dad caama ah, waa qarniyaalkii diintu ay dalka soo geli rabtay. Odagii waa fiiriyey ninkan usha yarta haysto oo 30-ka carruurta ah keligii dhex taagan, oo carruurta ay wada qaylinayso, oo markay wada qayliso haddana mid walba wax u dhiibahayo, oo haddana shibdheh, oo haddana wada qaylinayso, wax siinayso, yuu la yaabo. Wuxuu yidhi, Ilaaha ila ogo, fidnadoo dhan halkaas weyn bay ka soo baxaysaa buu yidhi. Fidnadoo dhan halkaas weyn yay ka soo baxaysaa buu yidhi. Ilmaadariyaalow, walaalayaalow, Soomaaliyey, dalka iyo ummadda aan badbaadinno annagaa leh. Dalku gaala ma leh, Soomaali kalena ma leh. Soomaalida laguu sheegayo waa kuwa kan, waa kuwa kan. 6 bilood baan hadda Xamar joogay, hadda bil baan mooga, anugu bil baan mooga. Habeenkii ma seexdo, ma seexdo, caloolxumaan la seexan lahaa. Warqaddiina waa laysoo dhigay. Waxaan leeyahay oo ku soo hoobinayaa, aan dib isugu noqonno, Ilaahayna aan ka baqno, dibna aan isugu noqonno. Waxaan leeyahay Khaatumo State markii la dhisay, madaxweynihii u horreeyey gobolku ka degay Caabud Waaq buu ahaa oo lagu soo dhoweeyey. Waa la wada ogyahay. Maalinkaasaan u taageeray baan u taageersanaa, anoo gobolka Caabud Waaq afkooda ku hadlahayo, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhanna afkooda ku hadlahayo, culummada afkeeda ku hadlayso, odayaasha afkooda ku hadlahayo. Waxaan leeyahay Khaatumo State ha israacdo, Khaatumo State ha guulaysato, Khaatumo State ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Khaatumo State ujeeddada ay leedahay ha gaarto, hana higsato. Cali Khaliif walaalkay madaxweyne, waxaan leeyahay noolow, Allaha kula jiro.
Meel khatara oo khatar ayaad dhex istaagtay, Allah kula jiro. Ilaahay garab ha ku siiyo, Ilaahay garab ha ku siiyo, Ilaahay garab ha ku siiyo. Laakiin kuwa badan, kuwa badan oo dad kuu xiga iyo kuwa ku sii xiga iyo kuwa ku sii xiga yaa cirbaha kaaga istaagaya. Ha markay kugu istaagaan ha ku ah markii ka dhac hore u dhaqaaq. War nakeende, nakeende, anaa meel adaa haddii laa kuusoo gol yahay tog weyn oo mid anaa ku dhex istaajina, nakeende, gadaal ha u milicsan, nakeende. Khayr badan baa kuu rajeey. Culummadii baa fadhida, waa ku gafay, waa ku erdarooday, raalli ha ahaadeen. Aad baa u mahadsantihiin. Khaatumo State ha israacdo, ha midowdo, ha midowdo, ha israacdo. Waxaan keli leeyahay oo aan ku noqonayaa, raacsanayaa dadka deriska ah, dadka deriska ah meel walba waa degan. Anigaan kula hadlahayo hadda hadlahayo, Hargeysa guri baan ku leeyahay, Berberena dhul bannaan baan ku leeyahay, Burcana dhul bannaan ku leeyahay, Baar Dheerena waa ku dhashay, Baar Dheerena waa ku dhashay, Baar Dheerena waa ku dhashay. Ma garan, nin walboo Soomaali ahna waa saas, nin walboo Soomaali ah waa saas, saasuu yahay. Waxaan leeyahay meel ma kala jirno, meel ma kala jirno. Xagga ayadoo ay jirto Khaatumo, xaggana ha dhisato Khaatumo, xaggana ha dhisato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa gabiya Abwaan Maxamed Jaamac Gaaciye, ila soo dhaweeyay koraaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, bal waa la ii yeeray, hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuursatay baa la yidhi, bal aan meesha istaaga horta. Khaatumo waa nooshaaya, ha israacdo, ha israacdo. Indhaweydku waa dee wagliyo dayay gabagiye, habda aniga ogooyey baad gara tiraahdeene. Garkunimo cadyaybani iyo guudka ogaday, gafna hadalku igama tage wuu gutiriyay, guulaysta waataan ahayn gacal walaalahe. War guulaysta waataan ahayn gacal walaalahe. Khaatumo gaday tahay haddaan gabay ku faallooday, gobonnimo u dirir bay ahayd gayfana midkeeda. Khaatumo gaday tahay markaan gabay ku faalloodu, gobonnimo u dirir bay ahayd gayfana midkiise. Cali guulaysta waataan ahayn gacal walaalahe. Giigaanu leenahay muxuu gala beher joogay, gumaystuhu muxuu soo galayoo gacantogaaleeyey, Ingiriisku gees buu ka yimid noola dirir gaare. Ingiriisku gees buu ka yimid noola dirir gaari, gardaraysi iyo aabi buu noogu soo galay. Inkastuu gantaaliyo u riday gumuc rasaasidii, goobihii dagaalada ma jirin guul mid u helay. Daraawiish garmaameyn hayoo gayfan baa helay, garmaqaate nimankii wataa dhaliya goolkiye. Sayid Maxamed kama uu gabbani qaaday guduntiiye, galka seefta kala soo baxyoo dhaliyey goolkiiye, ku dulgabay intuu koofi dilay kuna dulgeeraarye. Gobonnima uu dirir bay ahayd gayfanabiidkeedii, warguulaysta waataan ahayn gacal walaalahe. Afartaas guhaadii wagliyo goynma ka hikaadshay, ninbaa gabaga kala gaasiree ganan garmou yeelay, salka gumaca meeshaan la rabay gowma kaga siiye.
Caliyow kuwaatii wagliyo daayay gabagii, waataanka gees maray inaan gola ka sheegaye, giyigaan lahaynoo dhammaan baa ku gurbaantumaye. Giyigaan lahayn baa dhammaan ku gurbaantumay. Goday iyo Wardheer iyo intii Harar gadaalkeeda, Gindhir ilaa goobbayay gooha oloolaysay, giyigii Bulaal iyo halkii geelayagu joogay, warbeertay nabcadu gaacsanayd gacdi Haramayo. Intaasay gurbaan ku tumeen gacal wixii joogay, intaasay gurbaan ku tumeen gacal wixii joogay, Garloo gube Gallaadiyo Wardheer Ceelcad gudaheeda, inta qalloocan loo gaaray iyo Lebile geeskiisa, Higla Gaar Cadkeli Sooryar iyo golol afkiisiiye, Gaalkacyiyo Garoowiyo intii gola Nugaaleeda, intaasay gurbaan ku tumeen gacal wixii jooge. Intaasay gurbaan ku tumeen gacal wixii joogay. Guulayso waataanayn gacal walaalaaye, guulayso goobtii walbaad gacan sarraysaaye. Afartaas gadiyo wowga iyo goynma ka hikaasiyey, ninbaa gabaga kala gacsiree ganan garmuu yeelay, salka gumaaca meeshaan la rabay gowma kaga siiyey. Warguulayso goobtii walbaad gacan sarraysaaye. Intaasoo dagaal soo gashood gacan togaalaysay, geeridiidrtag baa loo baxshaan gelin dagaalkii, adiguna ka gaarbaa tohoo dhalisay goolkii. Guulayso waataan ahayn gacal walaalae. Geeridiid rag baa loo baxshaan gelin dagaalkaasi, adiguse ka gaarbaa tohoo dhalisay goolkii. Guulayso waataan ahayn gacal walaalae. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Iminkana waxaan u yeedhayaa aqoon-yahan dhallinyarada Dhulbaante ku hadlaya codka dhallinyarada reer Khaatumo, Axmed Yaasiin Sarkhaan. Ila soo dhaweey idinkoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siduu ninka sheegay, magacayga waa Axmed Yaasiin Maxamed, ku magac dheer Axmed Yaasiin Sakhraan. Walaalkay midaan leeyahay igaga raalliho, waxa weeye aqoon-yahan maihi. Ya kolley waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii xafladdan quruxda badan oo lasoo camiray, reer Minnesota aan awalba ku niqiinay inay madaxda soo dhoweeyaan, gacmo furan iyo kalgacayl kusoo dhoweeyaan. Dadkii xafladdan isku dabaridaan rabaa inaan u mahadnaqo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacabka reer Minnesota oo mar walba, mar walba hiilyahoo madaxda, culimada, marti sharafta magaaladan ama gobolkan Minnesota noogu yimaada sidan usoo dhoweeya. Marka dadkan kasoo qayb gala meesha kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ragga aqoon-yahanada iyo culimada halkan fadhiya oo martida uu ka mid yahay madaxweynahayga, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Dr. Cali Khaliif Galeyr. Soo dhawo baan ku leeyahay. Hadalkayga anoo raba inaan soo koobo waqtiga dhowraya, waxaan rabaa un dhowr arrimood oo muhiima inaan yaro taabto. Arrimaad laga yaabaa hore u ogeydeen aan rabo un inaan xasuusiyo. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka anigoo madaxweynehayga tixgelinaya, waxaan rabaa dhowr qof oo carro Khaatumo u dhashay inaan maanta golahan ka xuso, Kolley dee madaxweynaha isagaa issheegaya, anna haddaan sheelayaa. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo Soomaaliya waa Khaatumo, Khaatumona waa Soomaaliya. Dad badan oo calankan buluugga ah wadaaga oo xagga maaragtay halganka hadday noqoto, waxaan rabaa marka qofka ugu horreeya rabaa inaan ishan ka xuso waxa weeye waa nin Soomaaliyeed, halgamaagii ugu weynaa ee Soomaaliya soo mara, halgankii ugu weynaa ee 21-ka sano soo socday uu hogaaminayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo reer Khaatumo u dhashay. Qofka labaadaan rabo inaan meeshan ka xuso, waxaana igama aha inaan dadkii kale kasoo dhaweysanayno, dadkane waa dadkii calankan maaragtay dhiigna u horay, waqti badanna geliyey, noloshoodana markii dambe u horay. Qofka labaad oo dadka badanaa ee historyga markay akhriyaan uga soo dhexbaxaya waxa weeye nin cajiib oo la yidhaahdo Garaad Cali Garaad Jaamac, oo dhalinyaradaa rabaa inaan yara u sheegee, dadka waaweyn way yaqaanaane, waa ninkii ugu horreeyey oo xorriyadda markaan qaadanaynay Soomaali, waqooyi, koonfur, meeshaa rabtid adiga ka fiiri, xorriyaddii ugu horreysay Soomaali qaadato waa ninkii saxiixa ku dhuftay oo guushaas soo hoyay. Qofka saddexaadaan raba inaan xuso waxa weeye calankan hadda buluugan ku xasuustaye, heesteenna calanka oo Soomaaliya tooso, ninkii compose gareeyey, Cali Mire Cawaale, isagana waxaan rabaa halkaas inaan ka xuso. On the same token, calankaas annagoo ka hadlayna, ninkii meesha ugu sarreysa gaarsiiyey, biladda ugu weyn ee Soomaaliyana kusoo qaaday, Mr. Cabdi Bile Cabdi. Marka waxaan ku soo khatimayaa dadkan meeshan ku xusayo qof aad iyo aad inoogu weyn oo reer Minnesota nala ahaa, oo meesha gabadhaas ka taagnayd calankaas Soomaaliyeedaan ogeydeen, marxuumaddii Saado Cali Warsame. Marka taas markaan ka baxo, waxaan ku darsan lahaa dadka Khaatumo yaqaana aan laakiin aqoonin Khaatumo waxay u taagan tahay ama ay soo kordhisay saddexdii sanay jirtay. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego, aan ku yidhaahdo, Khaatumo waxa ugu weynay soo kordhisay waxa weeye kalsoonida reer Khaatumo. Dadku bini aadamka markuu kalsooni yeesho, waxyaalo badan buu ku dhaqaaqaa. Xagga fiican haddaan u eegno, dhinaca positive-ka ah, saddexdii sano keliya jirtay Khaatumo, anuuna ku dheeraanayna waxyaalihii badnaa ee soo kordhisay, dadkaas kalsoonida ku abuurantay waa dadka keliya oo intaasoo sano maamul la-aan ama dowlad la-aan ay dowlad soo gaari jirin. Ma aamini kartaan saddexdii sano lasoo dhaafay laba airport oo waaweyn inay dadkaas dhisteen? Ma aamini kartaan dadkaas say u jecel yihiin inay ma aragtay wax u qabsadaan? Dad badan oo maamullo sheegtay ama dowlado sheegtay waxayna lahayn bay hore uga dhaqaaqeen, oo la yidhaahdo maamul degaan oo waa mahadsantahay, maamul degaan oo magaalooyinka qaarkiis laamiyo ka dhisay, iskuullo ka dhisay, isbitaallo ka dhisay. Creditkaas Mr. Cali Khaliif Galaydh isaga waan ka xaqirayaaye, Khaatuma iska leh iyo dadkeeda. Marka un waxaan ku kordhisanayaa nin beri professor ii ahaa waagaan jaamacadda dhigan jiray baan galaaska waxaa la oran jiray conflict, ethnic conflict baa la oran jiray, igaraale ahaada. Waxaa galaaskaas lagu bari jiray maadooyinka ah dadka adduunyada iska qabsado, isdagaalo, waxa ethnicity la yidhaahdo. Kolley haddaan Soomaali nahay, arrintaas ethnic conflictka ma soo galno, laakiin maalinaan la discuss garaynaya macalinkayga Soomaalida waxa lagu sifeeyey iyo conflictkooda oo intaasoo sano socday.
Kolley markaan wada hadlayno wuxuu igu yidhi Soomaalidu waa wax la yidhahdo communal contenders. Marka haddii aan fasiro, waxa weeye waa dad si marba si u abaabulan, mar si qabiil u abaabulan, mar si kooxo diimeed u abaabulan. Un waxa weeye mar walba kooxo is haya oo interest gaara isku haya wixii conflict ku saabsan. Marka taas dhibaataday keento waxa weeye communal contenderkaas dulmi iyo wuxuu keenaa in la isxaqiro. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Khaatumo hal shakhsi keliya ha maaragtay ha u supportina. Dadkii aan soo xusoo dhan waa dad calankaas bluega usoo wada halgamay, waa dad dhiigoodii iyo waqtigoodii iyo maalkoodii usoo horay. Haddii aan kusoo khatimo madaxweynahayga, waxyaalaha aan ku xishmeeyo ma aha because Khaatumo u dhashay, waa nin aqoon-yahana. Waddankeeni maanta haddaad ogtihiin in kale ma aqaanay, 70% waa dhalinyaro. Caliyo, waxaan ku leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa noo tahay tusaale wacan xagga waxbarashada, xagga discussionka u jecel yahay. Marka waxaan kula talin lahaa qolyihii ka fikir duwan Cali wuxuu soo propose gareeyey, berde Khaatumo aan isugu nimaano. Cali waa nin wada hadalka iyo soo dhawaashaha Soomaaliyeed jecel. Aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay ba iska leh. Midda labaadna waxaa le dadka sida sharafta badan xafladan quruxda badan leh oo aada loo soo agaasimay oo bilicda iyo sharaftu ka muuqato dadka inoo soo sameeyey. Muxuu ahaa, waxaad moodaa hadalkii intiisii badnayd dad badan oo aftahana oo aan waxba raabin baa ka hadlay. Bal aniguna waxbaan isku dayayaa, inkastaba ha ahaatee. Waxa weeye runtii marka loo noqdo, haddii aan soo qaato helgankii Daraawiishta oo ugu horraysiiyo iyo waxay soo mareen iyo sidii ay muxuu ahaa u howlgaleen, waa wada ogsoonahay. Nin muxuu ahaa dadkii hore wax ka soo gaadhay oo halgankaas soo maray iyo nin ka sheeko qaatay intaba Soomaalidu aad bay uga dherigsan tahay. Nin la yidhaahdo Saleebaan Xaaji Faarax Bidde ku naanays dheeraa oo abwaan ahaa, dhallinyarana ahaa, gabaygiisuna uu ahaa gabayada dhaxalgalka ah markaad dhegaysato. Wuxuu yidhi Daraawiishtu isagoo ka hadlaayo oo Soomaalida la hadlaya: dadka kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureene, toban garmadoobe taxaashiyo, garmadoobe taxaashiyo, muxuuha barbaar timaha geydhaystay, toban muxuuha barbaar timaha geydhaystay, sange turugiyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, tobannaan kun baa igaga lumay oo tabaadiyahe, anse calanka toolmooni waa taharahaygiiye, tobannaan kun baa igaga lumay oo tabaadiyahe. Gabay badan buu ahaa oo taariikhi leh, laakiin inta aan ka hayaa intaa weeye. Waa wada ognahay dhaxal bay reebtay magicii helganka ahaa oo markii dambe SYL halkaa ka qaaday oo ilaa gobonimo la gaadhsiiyey. Markii dambena USB iyo muxuu ahaa iyo xisbiyadii kale oo waqooyiga markii ay kaceen iyaguna ay qeybtooda ka qaateen. USB siday u abuurantay haddaan idiin sheego, sidaa la sheegay 58-kii baan u malaynayaa inay ahayd, baa waxaa wada hadlay muxuu ahaa salaadiintii iyo dadkii waxtarka ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa inay sameeyaan xisbiga USB la yidhaahdo oo ay muxuu ahaa dhidibada u taagaan si uu maaragtay dadku isugu soo ururo ama u noqdaan dad muxuu ahaa hawl badan ka qaata gobonimada markaa loo helgamayo. Markii ugu horreysay Borama waxaa yimi reer Laascaanood iyo reer Ceergaabo.
Labadaa dhistari baa markaa jiray xaggaa, ama degmooyinka yaryar wax kastaba ahaadeen, labadaasaa jiray degmooyin ahaa. Booramay yimaadeen, anigu waa joogay markaa, Booramaan joogay. Halkaasaa laga ambaqaaday, la wada hadlay, lagu heshiiyey in USB la abuuro, la isugu tamo. Marka labaadna Laascaanood gol Khaatumadaad maqasheen, halkaasaa go'aankii ugu dambeeyey lagu qaatay oo USB lagu asaasay. Raggii odayaasha markaa ka ahaa Maxamuud Cali Shire iyo Garaad Jaamac iyo Abubakar Ismaaciil oo muxuu ahaa reer Waas ah, reer Boorame ahaa, raggii markaas odayaasha ugu waaweyn raggaas ay ahaayeen. Siyaasiyiin badina waa jirtay. Halkaasaa muxuu ahaa USB lagu abuuray, ikhtiqaadkii bay gashay. Waa garanayaa 17-kii February 1960 baa doorashadii ugu horreysay la galay, waa tii lagu guulaystay. Waa xisbiyaduna markaa gacansaar bay lahayn, xisbi US NUF la oran jiray maahane, SNL iyo iyagu waxay ahaayeen gacansaar bay lahaayeen. Qolo walba meeshay ku badan tahay qolada kale ha u foodgaraysaa la yidhi, qoday meesha qoladaas ku yar tahay. Arrintaasu dee waataad ogeydeen, israacii aada ogeydeen, raggii dhaliyey oo ugu badnaa waxay ahaayeen USB bay ahaayeen. In la israaco oo lixdaa afartaa cashoo hadhay oo 26-kii Juun kowda la qaadanayo, muxuu ahaa Julay, Soomaali weyn iyo inagu saynu isu raaci lahayn iyadaan waxba lagu xidhin baa halkaas wafdigii halka ka tegey, waqooyi ka tegey, ay tageen. Muxuu ahaa Cali Garaad iyo afar wasiir baa markaa jiray waqooyiga iyo raggii kaleoo siyaasiyiinta ahaadoo ku soo baxay oo dee ahaa baarlamaanka. Markaa halkaasay arrintaasu Soomaali weyn ay ku abuurantay. Halkaasaa muxuu ahaa wixii ka yimi isticmaarka oo magacya ahaa habeenkaasay lumeen oo aan dib loo soo qaadin. Somali Republic baa lala baxay. Markaa walaalayaal, halgankii dheeraa oo sidaa ahaa ikaadi horta dee haddaanba soo galay, manaa dulucdii baa u tegey. Markaa waxaan idin leeyahay Khaatumo haddaan u soo noqdo, gol Khaatumo bay higisanayso, magacaasu ka yimi, waana magac khayr qaba oo baraka leh oo fiican, waana ku ducaynay wax badan oo xaflada loo sameeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muxuu ahaa Khaatumadan hadda Cali Brofesor Cali Khaliif Galaydh madaxda u yahay inay guulaysato, inay meeshay doonayso gaadho, gardarrada Ilaahay ma quweeyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa seexteen umalayna ka kaca. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sharafay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo oo haddana aan la fadhiyo profesorkii, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ah yani role model noo aha annaga. Yani sharaf iyo cizi waxaa noogu filan bu isagoo professor haddana dowladdan maanta hadda Soomaaliya ka jirto, maanta baarlamaanka hadda frimbiga la isku yeerinayo, Carta ninka ka keena waay 4.5 asaga sharafa taasaa ugu filan ba asaga. Marka tiyaa soo socotay kumeel gaarkaan ka baxnay, maanta dowladaan helnay, laakiin waxaan u baahan nahay Soomaali haddaan nahay horta aan iscafinno. Waa isdulminay, horta hal iscafiyo caawa. Qof walba meeshan joog ha qaado iscafin, qalbiga aan isku furno. Cid qabiil ka fiican male, nin walba 9 bilood oo ku dhashay, laakiin waa la kala qalbi fiican yahay. Marka qalbiga horta qalbiga aan furno caawo, qalbiga aan furno, hala iscafiyo, ummaddaana wanaag ha laga shaqeeyo. Reer Khaatumo waa dadka bilaabay 19 markay annagana aad Turkey ay u cararayeen Talyaaniga, aan u sacbayn, anagu u shirbayn, niman Ingiriis ay u shirbaayeen, nimankaana calankaan ay wateen, waxay dhahayeen maya ha soo degay dhahayeen. Marka wanaagga, marka xaqiiqada in laga cabsado ma ahan. Marka reer Khaatumo wanaag, marka dadka saa u soo dagaalamay gaalada waddanka ka celinaya carruurtooda aad tihiin, sharaf intaas idinkugu filan. Marka aan wanaagga ka shaqeyno anaga haddaan nahay, maadaama aan reer Muqdisho nahay, reer Khaatumo waa taageersan nahay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay taageerto. Kursigan dadka ku fadhiya waa kursigan, kursi iska garoobo waa, maalin walba waa la aroosaa, nin cusub waa aroosayo 2016. Haddaa hadda taageerin, kan imaan doona kolley taageeri doono.
Marka hadda waxaan sheegaynaa anaga haddaan waxaan halkan ka taaganahay reer Muqdisho haddaana waan taageersannahay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaa intaan noolnahay inaan aragno Balcad iyo Buuhoodle adoon cid aan ka cabsanin inay waraabo ku cuna maana wax kale ka cabsanina Ilahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa madaxdu waa inoo dambeynaysaa, mar baan israacsanaynaa. Waxaan u yeedhayaa gabadh walaasheeya oo inoo buraanburaysa xagga dumarka, inaan 4.5 wax ku qaybana sideedaba, maadaama la 5.5. Hodan Nuur oo buraanbur inoo jeedinaysa ayaan doonaya inaad sacabka igula soo dhaweysaan.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka maali, bisi waxaa laga bilaabay nin baraka maali oo bir weeyaan oo islaan ku badbaadiya ee Allaha barakeeyo kulahankeena baawirkaale. Soomaalay hal duhuna isku dirabahaynu nahay, Soomaalay hal duhuna isku dirabahaynu nahay, weliba isku duhina dunjihii aanan kala durkayn, uliya diirkeediyo isku abbabahaynu nahay. Dalkeennii hooyadii waan xunbaha ka jira, dowlad la'aantiyo dhibka ahaan waayo dariis ahayn, qaxootiga nala degiyo duurka kuwa ku maqan, xabsiga kuwa lagu dilo ruuxu dooda jirin, daroogada kuwa bartiyo diinta waxaysan qaabin, shisheeyaha dawirsigiis waan ku daalanahay. Eedana Soomaali waligin gadaal ha dhigin. Xafladan qaban qaabadiyo aad u quruxda badan, xafladan qaban qaabadiyo aad u quruxda badan, qorshaha guud iyo hanaankeeda qaaliyahay, qatumaysteedayehe cawaqahaasu tahay, mudanow Cali Khaliif Galaydh baan ku qorahayaa, oo reer Qaatumana ahad bay u qaxayaa, ee allow qaran sare ka yeel qadir bahaa tahee. Ummadda Qaatumaysteed baan salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyooyin salaamayaa, madaxda la sacaano ayaa baan salaamayaa, mas-uulka Cali Khaliif Galaydh baan salaamayaa, ilaa iyo Buuhood la Taleex baan salaamayaa, Saxdheer Boocanaya Widhwidh baan salaamayaa, tan iyo Sool iyo Sanaag baan salaamayaa, ilaa Cayn baan amaan tina marinayaa, ee alloo maydigtiina gelihi mowlabaatee. Ee taariikhda Taleex haddaan wax yar ka hadlo, magaaladaas aniga horta way ii dhimantaa, waan jeclahay inaan tago insha Allah, waana tegi. Anigu reer Muqdisho aan ahay, laakiin meel alla meeshii Soomaali ay guri ku leedahay diyaar baan ahay inaan lugtayda geeyo. Qof waxaan ahay waddankeeda Soomaali jecel. Soomaalina waa isku mid, sidaan u sheegay, isku dir baynu nahay, isku aabbaynu nahay. Allaha ma aragtay waxa yaroo nagu dhex jira naga dhex saaro, Ilaahay baan baryanaa. Taariikhda Taleex ayaan cawa tabinayaa, oo taariikhda Taleex ayaan cawa tabinayaa, taariikhdii meheshi Daraawiishtu waa Taleex, oo waa rag tilmaamanoo toodan oo tayaale.
Gumaysta diid bay ahaayeen la wada ogyahay, oo Soomaali dood bay ahaayeen la wada ogyahay. Sayidkii Soomaaliyeed guusha laantiyeen, ee Allow garab sare ka yeel guulabaha tahe. Cali Daacad weeya dunidoo dhan laga yaqaan, dadnimo gaariyo ammaantiisu tiritu tahay, dulucda hadalkiisa xarfahadiisu dahabi tahay, wax badan u dadaalay Soomaali daawadeed, danaha Soomaaliyeed buu u doodi jiray, dalkeenniinuu daloobuu u dooni jiray, ee Allow darejeedaha mowlaheenahe. Gobolka Lasacaanabaan caawa gaarayaa, gobolka Lasacaanobaan caawa gaarayaa, gutada Khaatumo Isteed bay u gooni tahay, garaadiyo waxgaradkooday u gooni tahay, ugaasyadoodiyo gayahabay u gooni tahay, ogorta iyo gogoshabay gaar ahaan dhigaan, eegayiga Lasacano Rabbi yow xumaan ka dhow. Salaamu calaykum. Soomaali ha israacdo, Khaatumo State waad isalaamayaan.
Dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimiday, giddigiinba waan salaamayaa. Madaxda qaaliga ee halkan inala joogtana waan salaamayaa. Doctor Cali Khaliif iyo marwadiisana waan salaamayaa. Giddigiinba waan salaamayaa. Marka ugu horeysa, Soomaali dhibta Khaatumo haysata ama Awdal haysata waxaa laga yaabaa inay ka diimoon yihiin. Awdal iyo Khaatumo, sidii haruuba loo sheegay iyo mar walnana, marxalad jiritaankoodu khatar ku jiro, Soomaalina khatar ku jirto ayay marayaan. Marka waxaan ugu ammaanayaa Doctor Cali Khaliif in arrintaa u kaco oo uu naftiisa u huro oo uu isgeeyo dhulkii oo dadka masaakiinta ee hadlan kari waayey ee madaxa lagaga joogsaday uu hadlo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloon leeyahay, waxaa la rabaa isticmaarkii laga tegey ee lixdankii ka xorownay in la yidhaahdo dib ugu noqda, oo la yidhaahdo lixdankii ka hor ku noqda. Lixdankii ka hor gumaysi baa ina gumaysanayey. Qofka markaa maanta Somaliland oo British Somaliland inagu celinayey waa qof raba aan aayaheenna ka talayn oo raba in layna gumaysto. Waa qof raba in marxaladihii xumaa ee ina soo gaadhay dib laynoogu cesho. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika oo dhan iyo adduun weynuhu maanta ay fiican tahay inuu nabad ku wada noolaado, dad walina ay xorriyad helaan, dad walina ay aayadooda ka tashadaan oo adduunkuna wax wada qabsado. In aayahana laguma dheeldheelo. Waxaa la yidhaahdaa qofka xorriyaddiisa ka doorta daryeel ka doorta, aakhirka xorriyadna ma helo, daryeelna ma helo. Soomaaliduna way maldado, waxay tidhaahdaa doqoni ma dhiman bay ku faantaa, doqoni ma dhiman bay ku faantaa. Qof waxaad arkaysaa dulli ku nool oo haddana nabad baan haystaa. Dee qofkaasi nabad kuma noola. Xooluhuba nabad way haystaan, laakiinse dee waa la rartaa ama waa dee la qashaa. Markaa dhammaanba Khaatumo inay de arrintaa isku taagaan oo diidaan dulliga waan ku ammaanayaa. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Qofka yidhaahda isku mid maahana waa beentii. Waxa weeyaan 1984-kii ugaaska beesha Gadabuursi oo la odhan jiray Xaaji Di, sorry, waan saxday, ugaaskii beesha Gadabuursi oo la odhan jiray Doodi wuxuu ku xidhnaa 7 sano meel la odhan jiray Canary Islands oo badda cas ku taallay. Markii dambe uu soo noqday ee de la soo daayey ayuu magaalada Jijiga ka tegey.
Markaasaa wuxuu tegey magaalada Muqdisho, waa 1948-kii. Shir Soomaaliyeed ayuu ka qayb galay. Markuu shirkii ka qayb galay ayuu arkay ummaddii Soomaaliyeed oo isqaqabsanaysa oo ishaysata. Wuxuu ku yidhi markaa dadkii Soomaaliyeed, Soomaaliyey, ma waxaad garan weydeen, wax kastaba haddaad garan weydaan, in carruurtiinnu berri is afgarato oo Af Soomaali isku afgarato, ma taasaad garan weydeen buu yidhi. Moogti hadalkaasuu kaga tegey, wuu soo noqday markaa. Markaanu waxaan leenahay annaku Khaatumo iyo Awdal State ma rabno inaan gumaysiga dib ugu noqonno, ma rabo in dib lanoo gumaysto, ma rabno in Soomaaliyeed la kala qaybiyo, ma rabno Geeska Afrika in dhib la geliyo, ma rabno Geeska Afrika in xumaan la geliyo. Markaa waxaan leeyahay gadaalu noqoshiyo gardarre cadaawe gunnimo ma ogolin, gobgobi dhasho waxaan nahay aan la gumaysan karin. Ta kale waxaan leeyahay hadal halkan mar hore aan ka idhiyo 3 sano ka hor, waxaan leeyahay Somaliland qofka nagu akhriyaya been la dhoodhoobayo magacyo lagu dheehay noo dhadhami mayso, dhagahaan ka furaysane dhurwaagani soo dhadhabaye dhulka iyaga u haliilayo Ingiriiskii dhaqaaqiyo England buu u dhoofe isticmaar lama dhaxle dhalantyadiyunukoodii ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan aada u mahadinayaa dadka soo qabanqaabiya shirka. Waktigii waxa weye Cabdi Aadan ba iga dhameeyey baan u malaynayaa. Hadalkiina odayaasha horaa dhammaystay, laakiin laba erey ayaan sheegayaa oo aan hadalkii ay yidhaahdeen si kale u dhigayo. Dadka dhan waxay wada sheegeen in Khaatumo ay u soo dagaalantay xilligii gumaysiga oo ahaa gumaysigaasoo lagula dagaalamayay xabad. Taas waa fact, nina ma diidi karo. Waxaa kaloo jira xilli hadda aan ku jirno oo xilli gumaysi ah oo la dhaho xilliga qaswi fikirka ama kala qaybinta oo gumaysiga cusub aanu naqaano. Marka maadaama Khaatumo ay babac usoo dhigtay gumaysigii xabadda ahaa ee dadkoo dhan baa miiska ka wada sheegeen ama taariikhdu qoraysay, waxaa maanta caddaatay inay haddana Khaatumo u dagaalamayso gumaysiga cusub si ay Soomaalida uga saari lahayd ee ah qasul fikirka oo lagu kala qaybinayo Soomaalida. Taa waxaan ku darayaa qodobka labaad ah, marka erey la sheego erey baad xasuusataa baa layidhi. Markii Khaatumo la sheego waxyaala aan xasuustaa jira. Waxaa ka mid ah 1960 iyadii Maraykan waddankan aan joogno waxaa ka dhacday wax la dhaho civil right movement. Civil right movementgaasna waxay u dhacday xaqdarre markaa waddankeennan ka taagnayd halkan aan joogno Maraykanka ah. Same thing ayaa waxay ka jirtaa waddankeenii. Khaatumo waxay u dhaqaaqday civil right movement. Sidaad og tihiin, civil right movement only dadka haliidh garaynayeen dadka madow, dad caddaana, dad badan baa kula jiray, laakiin waxaa ka faa'iidaystay ummadihii la dulmayay o dhan, sida Native Americanka, sida Mexicaanka ama Latinada loo yaqaano, iyo dumarka labadaba. Dhaqdhaqaaqyo badan oo aan jiri jirin ayaa sameeyey markii civil right movement dhaqaaqay. Barwaaqada aan maanta ku jirno oo Maraykan ku jirno innagoo kalarana waxaa keenay civil right movementigaas. Marka labadaa qodob ayay Khaatumo u dagaalamaysaa. Labadaa qodob marka sax ma tahay? Kow, waa markii koowaad, waa xilli habboon oo Soomaaliya ay cadaalad darro ka jirto, waa xilli habboon oo qaswul fikir uu ka jiro lagula dagaalamayo. Waxaa habboon marka maanta oo Khaatumo majaraha u ah iyo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah qof ku habboon sida uu Martin Luther King civil right actigii ugu hayay ama uu ugu hayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligii xabadda liidarka. Marka Cali Khaliif kama liito Martin Luther King, inuu ka fiican yahay mooye, kamana liito Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo xoreeyey Soomaaliya kana xoreeyey in badan oo Africa ka mid ah. Waxay ahayd dagaalkii Khaatumo ay la gashay gumaysiga ayaa ugu badnaa, gaar ahaana Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waana mahadsantihiin. Aana buuxino labadaa qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aanu marti nahay oo aanan habeenkii igu horreysay weeye maana sooto maqal mooyaane aan arko habeenkaasoo habeen qurux badan ii ah, taariikhiya ii ah, aan haddana kula kulmay madaxweynihii Khaatumo State ama Soomaaliyaba. Habeenkaasoo aad iyo aad igu habeen nasiib badan Midda labaad ee kale, saaxiibaday oo dhan baa waxaan ugu yimi meesha oo aan islahaa beri horay luusgareeyeen oo wada fadhiya. Soomaalidii hore oo dhan baanu meesha isugu nimi. Aad iyo aad buu habeenkay ugu qiimo badan yahay. Waxaan sababtoo ah Khaatumaan laga hadlay, Khaatumo oo aan Soomaaliya lahayn Khaatumo noqon mayso. Soomaaliya oo aan Khaatumo lahaynna Khaatumo Soomaaliya noqon mayso. Madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh Khaatumo keliya uma aha madaxweyne ee Soomaaliya u yahay, Soomaaliya oo dhan buu u yahay, ka mucaaradkaa buu u yahay, ka mu'ayidkaa buu u yahay, Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Waa inuu xusuusnaado. Waxaan codsanayaa afar tixood baan doonayaa inaan taabto oo gaagaaban, weyni soo gaagaabinaya, waa dhaadheer yihiin laakiinse waa gaabinaya. Laba waa fariinoo waa dowladda qaabka qaran, waxa qaran la yidhaahdo lagu dhisi karo.